Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Ismaaciil Saleebaan Bawkax, ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray xafiiska Wasaaradda Cadaaladda ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Xalfadan xadhigka jarka ah ee xafiiska cusub ee Wasaaradda Cadaaladda ee gobolka Hawd ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen badhasaab ku-xigeenka gobolka Hawd Khadar Muuse Axmed, xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Sugaal, isuduwaha Wasaaradda Cadaaladda ee gobolka Hawd Cabdicasiis Ismaaciil Jaamac, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, cuqaal, dhalinyaro, waxgaradka gobolka Hawd iyo mas-uuliyiin kale.
Agaasi, farxad bay tahay inaad maanta xalig ka jirto xafiiskii gobolka Hawd ee Wasaaradda Cadaaladda. Anuu muddo yar magacaabnaa inaan saan isku xilaa bulshada deegaanka iyo cadaaladda deegaanka inaan ka howlgalo xafiiska kumeelgaarkaa u furay si loogu shaqeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan kusoo dhawey gobolkaagii. Waxaan rajeynayaa inuu xafiiska wax badan ka tari doono, isku xilna u yeelan doono wasaaradda cadaaladda iyo bulshada deegaanka. Aad iyo aad baanad mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa anigu saaxiibkay Cabdicasiis. Cid kasta mahadnaqiisa waan dhaafinaya, waayo wuxuu magacawnaa muddo yaroo kooban, waana taa maanta xafiiskiisii laga jarayo xadhigga. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadinaya.
Halkan maanta waxaynu xadhigga ka jiranay xafiiskii cadaaladda ee wasaaradda cadaaladda. Runtii ka gobol ahaan anaga aad bay noo farxad gelisay in isuduwihii ugu horreeyey xafiiskiisa xadhigga laga jaro. Isuduwahaasi weliba tana mudan agaasime kolle waad ka warqabtaano muddo kooban ayuu magacawnaa. Isuduwayaasha caynkan oo kale markaan gobolka ku haysanana, runtii waxa weeyaan isuduw walba shaqadu markaa u igmayi way qurux badnaataa markuu sidan oo kale u shaqeynayo. Isuduwa, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa walaal. Waxa weeyaan dadaalkaas iyo mas-uuliyadda aad saartay waad arkaysaa xafiiskanu xadhigga ka jirnay agaasime, wax ma garanaysaa ay toolskii lagu shaqeynaya xafiiska u baahnaa runtii ma yaallo. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad naga caawi doontaan sida computerkii iyo printerkii iyo koobigii, aduu adeegyada xafiis u baahan yahay laga maarmaanka insha Allah.
Aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda cadaaladda oo waxa weeyaan agaasimaha guud iyo wasiirku runtii ay ka go-an tahay inay wax la qabtaan gobolka Hawd. Aad iyo aad baan horta idinku mahad celinaynaa sidaa fiican aad igu soo dhiirateen. Wasaaradaha kale way leeyihiin qaarkood xafiisyo way leeyihiin, way shaqeeyaan oo waxa weeye siduu xafiisyadan oo kale way leeyihiin. Soo dhowaan kuleeyahay agaasime guud.
Isuduwaha gobolka Hawd inaan xafiiskii usoo baarigno oo haddii allaba kuurooyaa xadhigga kala jarno. Qodobka labaadna wuxuu ahaa xabsigii inaan isagana soo eegno. Sidoo kale waxaan kusii darnay insha Allah gobolka iyo maxkamaddana inaanu soo marnay, oo iyagana waxaan ku yiri guddoomiyaha iyo haddii allaba kuurooyahay ay aada noogu soo dhaweeyeen, warbixinna naga siiyeen gobolka. Runtii farxad bay noo tahay guud ahaan inaanu maanta uu iimka iyagu ahaa dee mas-uuliyadda aanu qaranka ugu xil saarnayn inaanu halka ku nimaadno, annagoo aan hogaaminayo saddex agaasimo waaxid oo agaasimihii HR-ka, agaasimihii waaxda xabsiyada iyo agaasimihii gobolada, intuba ay la socdeen. Waxaad ka garan karaysaan inay muhiimad weyn noo leedahay runtii booqashada aanu maanta Balligubadle soo booqanay. Waxaa iyana muhiimad noole Cabdicasiis oo runtii aanu gobolka inuu wakiil nooga ahaado u xil saarnay ama usoo magacawnay, oo isaguna intii uu joogay warbixinana soo siiyey, isna abaabulay, muujiyey inuu diyaar u yahay inuu gobolka ka shaqeeyo. Ninkaana waan u mahadnaqaynaa dhammaantiin. Runtii waan idinka mahad celinaynaa sidaad noo soo dhaweysana qalbiga furan. Waxaa muhima runtii anigoo gobolkan dee qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna runtii meel weyn buu ugu yaalaa. Annagu wasaarad cadaalad ahaan insha Allah Cabdicasiis waa isbarbar taagaynaa haddii lahaydmo.
Geesta kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Ismaaciil Saleebaan Bawkax ayaa sidoo kale soo kormeeray xabsiga gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle, maxkamadaha iyo nootayooyinka sharciga. Cabdinajiib Dayib Cismaan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.